Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii aynu ku qaadaa dhigi jirnay. Daawadayaasha qiimaha leh, maanta caawa ama maanta wararka aan idiin hayno way badan yihiin dabcan, isla markaana waxay isugu jiraan qeyb ku saabsan wararka iyo warbixino, qaybta labaad oo ku saabsan falanqayn isugu jirta markaasi arrimihii qaybtii ka harsaneed dagaalka qabow ee dunida ka bilowday iyo weliba aragtidihii dadka. Islamarkaana balan ku bilaabo horta qodobada ugu doorka roon wararkeena caawa ama maanta. Waxaa ugu waaweyn oo ka mid ah dowladda dalkaasi Russia oo tijaabisay gantaal labaad oo xooggan, islamarkaana jawaab cad u dirtay dalalka reer galbeedka. Dalka Falastiinna waxaa lagu laayay dad fara badan oo ay Yuhuuddu cagta mariyeen kadib markii halkaasi uu ka dhacay banaanbax xooggan. Dalalka Faransiiska iyo Turkiguna hadallo kulkulubay isdhaafsadeen, iyadoo oo Faransiisku uu dhabarka saaray kooxda YPG kadib markii ay halkaasi ugu yeedheen magaalada Paris, xubnana kula kulmeen. Madaxweyne Erdogan ayaa arrintaasi si kul looga hadlaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa, daawadayaasha qiimaha leh. Intaanan gelin daawadayaal, maanta waa maalinimo ay tahay maalimo sabti ah, waa 31-kii bishii Maarso 2018. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ka raaligeliyo iyadoo qeybtii labaad ee xalay ay dadaawan falanqayntii magaalada Muqdisho ka imaanaysay, oo runtii dabcan arrimo farsamo awgeed xagga qeybta farsamada ama farsamo yaqaanadeenu ay runtii ay yani wax kasii noqdeen, taa wayd ka raaligelinaa. Laakiinse haddii Alla idmo, caawa ayaad kaga boga doontaan ama maanta ayaad ka boga doontaane. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiye amiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa waxaa la ogaaday markii ugu horreysay inuu la kulmay xubno ka tirsan kuwa u dhaqdhaqaaqa ama dadka markaasi u halgamay Yuhuudda ee uga ololeeya dalka Maraykanka. Sawiro markaasi aan la filaynin ayaa laga soo qaaday isaga oo goob markaasi muhiima kula shireeyey dadkaasi, islamarkaana xubnaha ururka dadka Yahuudda ah ama dowladda dalkaasi Israa'iil oga ololeeya dalka Maraykanka uu kulamo gaargaara uu la yeeshay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Ururadan ayaa waxaa ka mid ah kuwo balaayin dollar u ururiyey dhismayaasha laga dhisay dhismayaasha sharci darrada ah ee ka socda daanta galbeed ee dalkaasi Falastiin ee Israa'iil sida xoogga ku dhisanayso. Dadkan ayaa sida muuqata waxa ay u ololeynayeen in dadka reer Falastiin laga eriyo inta badan dhulkooda, waana ururo waaweyn oo ka mid yihiin ururka la yidhaahdo AIPAC, oo ah ururka la yidhaahdo ama isku xidha Yuhuudda ku dhaqan dalka Maraykanka iyo kuwa dalkoodii ama xagga iyo Israa'iil jooga, iyo sidoo kale ururka la yidhaahdo Stand Up for Israel ama ADL, iyo kale la yidhaahdo Jewish Federation of North America, JFNA. Warkan ayaa waxaa shaacisay warbaahinta afka dheer ee ama wargeyska afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Israel ee layidhaha Haaretz. Haaretz ayaa sheegay in kulamadan qarsoodiga ah ee uu la yeeshay Mr bin Salmaan hogaamiyaasha Yuhuudda u ololeeya ay ka dhigan tahay dabacsanaanta xoogan iyo ololaha ay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay isugu darayso markaasi ama ay ugu sii dhowaanayso dalalkaasi reer galbeedka iyo gaar ahaan dalka Yuhuudda ama Israa'iil. Sidoo kalena wargeyska Washington Post ayaa waraysi uu siiyey Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in wahaabiisamka waxaa loo yaqaana, buu yidhi, ama selafka ama selafnimada kasoo ifbaxday Sacuudigu horkacay sanadihii u dambeeyey ay ka dameeyeen, buu yidhi, markii horeba reer galbeedka, iyagoo uu sheegay in dowladihii galbeedka ee dagaalkii qaboobaa kula jiray Midowga Soviet ay dalka Sacuudi Carabiya ka codsadeen inay balaayiin dollar ku bixiyaan in dad la badiyo madrasooyinka, malcaamadaha, islamarkaana hay-ado khayri ah oo fara badan la abuuro si dadka looga fogeeyo communismka ama wixii loo yaqaanay markaasi hanti wadaagga iyo iclaamiyad iyo shuuciyadda. Wuxuuna sheegay in ay awalba taasi ay ka timid dhinaca reer galbeedka, haatanna ay dib ugu noqonayaan wuxuu ugu yeedhay modern Islam ama Islam furfuran, waa sida uu sheegay. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda weeye daawadayaale. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul ugu gacan sayday baaq ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay magaalada xarunta ah ee Ankara ayaa ku ceedeeyey dowladda dalkaasi Faransiiska laba wajiilanimo iyo doqonnimo inay sameynayaan kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron uu kusoo dhaweeyey magaalada Paris ee xarunta dalkiisa niman ama xubno ka socda ururka Kurdiyiinta dhinaca siyaasadda ah, siyaasiyiinta ee la yiraahdo SDF. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in sida muuqata dowladda dalkaasi Faransiisku ay qaadatay inay taageerto kooxaha waxqarbuda, wuxuuna isweydiiyey in ay iscadeeyaan cidda yihiin. Wuxuu yidhi Mr Emmanuel, Waa kuma markaa tahay annaga aad doonayso inaad annaga iyo koox argagixisa ah aadna dhexdhexaadiso? Sidee ayaa Turki iyo koox ama wuxuu yihi koox yar oo argagixisa ah aad ugu qanci kartaa inaad dhex gasho, ayuu ka sheegay magaalada xaruntaas oo la hadlayay xubno ka tirsan ururkiisa la yidhahdo AK Party. Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in soo dhoweynta heerka sare ah ee heer madaxweynaha loo dhaweeyey xubnahaasi ay muujinayso sida Faransiisku uu dhabarka ugu jeedinayo wuxuu ugu yeedhay quwadda dalkaasi Turkiga, islamarkaana uu u dooranayo kooxa yar. Wuxuu yihi: "Waqti aan dhaweyn ayaad ka shalaayi doontaan. Shalay ayay ahayd kolkaad naga codsanayseen inaanu idiinsoo gudbino ama aanu wax idinkala qabanno kooxihii idinku weeraray magaaladiina Paris. Mar dhow ayaa waqtigu xusi doonaa kooxdan aad taageeraysaan kolka ay noqdaan argagixiso, islamarkaana ay dagaal idinku soo qaadaan." Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkigu inaysan wadahadal la geli doonin YPG, islamarkaana aysan wax wadahadal iyo cilaaqaada midna la yeelan doonin. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Ruushkuna wuxuu ku dhawaaqay in uu markaasi hawada u diray gantaal nooca qaaradaha iskaga kala gudba ah oo markaasi xambaari kara hubka nuclearka. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo war qoraala ka soo saartay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi ayaa sheegtay in gantaalkan oo naanaystiisu tahay Shaydaankii Labaad ay si guula ay hawada ugu gantay. Naanaysta gantaalkan loo bixiyey oo iyadoo mid yaab la arkaya isagoo dhulka hoostiisa laga soo gamayo gantaalkaasi isagoo markaasi cirka u kacaya, waxayna sheegtay in ka qaarad ka qaarad caalamka oo dhan uu gaarsiin karo sunta nuclearka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada dalalkaasi u dhexaysa reer galbeedka iyo Russia cirka isku sii shareerayso. Toddobaadyo ka horna dowladda dalkaasi Russia waxay soo bandhigtay gantaal ay sheegtay inuu gaadhayo dhammaan dunida oo dhan oo qaadi kara hubka markaasi nuclearka ah. Safiirkii hore ee dalkaasi Mareykanka u qaabilsanaa jiray ama u fadhiyi jiray magaalada Moscow, ninka loo jiray Thomas Barrack, ayaa wuxuu sheegay in xiisada dalalka reer galbeedka iyo Ruushku ay walaac gelinayso jiritaanka caalamka. Wuxuu sheegay inuu aqoon fiican u leeyahay kartida dhinaca nuclearka ee dalkaasi, islamarkaana tartankan bilowday uusan keliya ku ekaa korin dalalka, islamarkaana hubka nuclearka loo gacangeli kara, buu yiri, kooxo kale iyo dalal kale ay isku xumaad karaan, buu yiri, reer galbeedka. Sidoo kalena taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda ee Mareykanka u qaabilsan ayaa wuxuu sheegay in uu si dhow ula socdo Mareykanku tallaabooyinkan horumarka dhinaca hubka nuclearka ay dowladda sameynayso. Hase yeeshee wuxuu taliyuhu ka digay in aysan xogta ay ka hayaan ay tahay mid ku filan hadday yihiin Mareykanka inay tallaabo ku qaadaan. Taliyaha dhinaca istaraatiijiyadda dalkaasi Mareykanka wuxuu sidoo kale sheegay inaysan wax walaaca ku haynin tallaabooyinka dalkaasi Russia oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo ismuujin uun kaliya. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin wuxuu sheegay in uu soo bandhigay gantaal oo ugu yeedhay inuu yahay mid caalamka oo dhan gaari kara. Hase yeeshee janankan ciidamada dalkaasi Mareykanka dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsan, Major General John Hyten, ayaa wuxuu leeyahay haatan Mareykanku wax walaaca kama qabo awoodda soo tarsay Russia. Wuxuuna sheegay in Ruushka iyaga ay dan ugu jirto inaysan lacag xoogan aysan gelin hubka nuclearka. Israa'iil ayaa laysay dad badan oo reer Falastiina kadib banaanbax halkaasi ka dhacayay. Banaanbaxan oo ahaa 42 guuradii kolkii dad markaasi reer Falastiina oo u halgamayay maalinimo maalin deegaankooda inay dib ugu soo noqdaan ama maalinta loo yaqaano maalinta dhulka, ay haatan ay ciidamada dalkaasi Israa'iil ay rasaas ku fureen. Dadkan oo ku sugnaa xuduudda Qase iyo Israa'iil ayaa waxaa lagu soo garaacay mootaro iyo weliba hubka markaasi madaafiicda goobta, iyadoo dad badan oo 15 ruux gaadhaya halkaasi ay ku dhinteen. Dowladda dalkaasi Falastiin ayaa sidoo kale war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in 1400 oo ruux oo kale ay dhaawacmeen. Madaxweyne Cabaaska maamulka Fatax ee fadhiya magaalada Ramallah ayaa isaguna ku dhawaaqay maalin baroordiiqa inay maanta tahay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha reer Falastiin ee dhinaca Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka reer Falastiin inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana wax iska dhaxshaan. Sidoo kalena hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi inay dad badan laysay. Magacyada dadka la laayay waxaa ka mid ah Maxamed Najaar oo 25 jira, kaasoo la sheegay in caloosha lagaga dhuftay gantaal culus oo isagoo marayay deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Qase, halka Maxamuud Muamar Anas oo 88 jir ah isagana si xun loogu dilay baa layidhi gantaallo laga soo gemayay dhinaca ciidamada militariga dalkaasi. Maxamed Abu Cumar oo 22 jir ah ayaa isaguna dhintay baa layidhi oo ku dhintay deegaanka Rafax kadib markaasi ay ugu tageen hubkii cusla ay tuurayeen dowladda dalkaasi Israa'iil. Sidoo kalena dad badan oo kale ayaa dhintay oo dhammaantood inta badan ay warbaahintu qorayso magacyadooda. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, daawadayaal weeye. Dabcan warbixino iyo wacaal ayaynu ku jirnaay. Haatanna ha moogaanina daqiiqadaha soo socda iyo qodobadii kale ee kor ku ogaateen.